10kii cashe ugu horreysay bisha Ramadaan ayaa magaalada Berbera waxaa laga hirgeliyey tartanka qur-aan xifdiga, iyadoo ay kasoo qayb galeen 80 arday oo aada u daayar oo ka kala socday shan madarasadood oo ku yaala magaalada Berbera. Tartankan saaka oo xafladiisii u dambeysay lagu qabtay hoolka Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera waxaa kasoo qayb galay barsaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan, waalidiinta ardaydaasi, madaxda sare ee hayadda YOVENCO oo iyagu hawshan gacan weyn ka geystay iyo weliba marti sharaf kale. Haddaba barsaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan ayaa isagu halkaasi ku guddoonsiiyey shantaasi madarasadood maamulayaashoodii jaa-isado, iyadoo sidoo kalena ardaydii kaalmaha hore galay 30-ka jis, 15-ka jis iyo 10-ka jis ee xifdiga qur-aanka halkaasi iyana lagu guddoonsiiyey shahaadado.
جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Marka hore, Ramadaan kariim. Ilaah maanta xafladan qiimaha iyo qaayaha badan isugu keenay, waanay jirin xaflad ka qiimo badan oo maanta la isugu iman lahaa tartanka qur-aanka. Run ahaantii culimmadu waxay tidhi dhiirigelin, laakiin waa mid waajiba qur-aanka in la barto iyo in la xifdiyo iyo in lagu tartamaaba. Sidoo kale ayaa saynu ku hayrada asxaabtii Cali iyo Cuthmaan baa ku tartamay qur-aanka akhriskiisa. Runtii tii inagoo daba taagan culimmada soo qaban qaabisay, wasaaradda awqaafta iyo diinta, odayaasha magaalada ee runtii hawshan aada iyo aada xil isaga saaray, dhallinyarada habla iyo leh inamaba ee ku dadaalaya xifdiga qur-aanka. Marka hore waxaan Ilaahay idinka rajaynaya in Ilaahay idinku guuleeyo hamigiina aydaan aydinka heshaana magaaladan Berbera sidii kor loogu sii qaadi lahaa diinta Islaamka ama iskuullo u khaasa. Iskuulkii ugu horreeyey ee u khaasa oo macad aynu u bixin doono ayaan ka asaasaynaa magaalada, insha Allahu tacaala. Si dhaqsaana waan u dhagax dhigaynaa. Sanadka iskuul dugsiyeedka sanadkana wuxuu noqonayaa iskuul ka furma magaalada haddii Ilaahay ka dhigo, taas oo uu runtii wax badan ka tari doontaa tashiikhu iminka ka hadlayay ee qofku inuu isu qaato inuu cilmigii dhameeyey. Waxaa jirtaa keligiina ma aha, inanku markuu dugsiga dhexe ka baxo ama wuxuu is idhahdaa tacliini kuma dhina ama uu teenagerba soo gaadho, halkaasi aydan kaga hadhin oo ay yihiin kuwa ugu fiicnaan doonaa kuwa qur-aanka xifdiyey ama carabidii akhriyi garanaya, taasaynu weliba heli doono macallimiin af carabi wax ku dhigta oo ajaaniba haddii Ilaahay ka dhigo, sida ballanqaadka kolley aanu ku haysano. Marka taana waa idinku bishaaraynaya. Waxaan runtii ka cudur daaranayaa annagan xafladda gebagabadeeda joogi karayn, shaqo badan inoo taallo oo taraag u baxayna, laakiin waxaan aada u jeclaystay inaanu ka soo qayb galno xafladdan. Inkastoon jeclaa inay gelin dambe noqoto, haddana waxay nagaga beegantay salaad hore. Markaa raalli ha laado. Weliba qoladii xafladda soo qabanqaabisayna waxaan u sheegayaa dadkani ilaa 8-dii halkan bay fadhiyeen.
Waxaa kaloo iyaguna dhinacooda ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Salabaan Siciid Cali, iyo weliba sarkaal sare oo ka socday hay-adda YOVENCO.
Allahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddidii qabaqaabinta tartanka qur-aanka, ururka YOVENCO isna xubin muhiima ka qaatay, macallimiinta madaarista ee ka qayb galay tartanka, iyagana aada iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda wejiyadooda iftiimayaan ee madaaristii gobolka oo dhan ka socda ee maanta halkan iyaguna isla ku ugu mahadnaqayaa iyo kuwaan ku qaadan doonin. Runtii inuu dhacay maaha ee maadaama uu tartamay oo walaalihii uu la tartamay intana ay ka horeeyeen, isaguna wuxuu ka mid yihi kuwa guulaystay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaarista kale iyaguna aan ka qeyb gelin, oo runtii iyagana waxaan ugu mahadnaqayaa maadaama qur-aanka ay dhigayaan duruuftooda hooba suuro gelin weyday, Ardayda waxaan u dardaarmayaa ilaalinta Qur-aanka inay ilaaliyaan. Waxaanan usii dardaarmaya aafaadku inaanay ku dhicin qofka xaafidkaa qaata. Laba halun baan halkan ka sheegayaa. Halka koowaadna madaaristaan u sheegaya, halla waxaan u sheegayaa ardayda. Hadafkii loo qabtay tartankuna wuxuu ahaa tashjiicin. Tashjiicintuna maaha inay hadafkeennii qaaliga ahaa ee ikhlaaska ahaa inay naga lumiso. Macallimiintu waxaan u sheegayaa, ka wasaarad ahaan annagu tartamada Qur-aanka inaan dhiirino waa mas-uuliyadda saaran. Xukuumadduna way ka qayb qaadataayoo hadday tii dowladdeeda hoose iyo hadday tii maamulka gobolka iyo hadday tii dekedda, bisha inaan ka wada qayb qaadano barakaysan waa mid noo qorshaysan qowlan wa ficlan. Ardaydana midun baan leeyahay oo iyagana inay camalka Qur-aanka ay qaybeen inaanay is odhanin diintiibaa wada qaybteen ee ay wax bartaan.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, isduwaha diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha tartanka, guddida tartanka Qur-aanka, macallimiinta, maamulayaasha, ardayda madaarista, marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra jazaa. Martiqaadkii aad soo ajiibteen waxaad moodaaba inaan naga soo horreyseen, anagu idinka soo yar qabsaanay. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra jazaa. Intaa kadib waan iska bilaaban doonaa xafladdii khatinka musaabaqadii Qur-aanka ama tartankii xifdiga kitaabka kariimka ah, inagoo maanta guddoonsiin doona ardaydii guulaysatay jawaaistii ay mudnaayeen. Run ahaantii tartankan waxaan sababtaan u qabana ay tahay inaynu kor u qaadno xifdiga Qur-aanka. Hadafku ma aha jaa-isada la qaadanaya yar, laakiin hadafku waxaa weeye inaynu kor u qaadno xufaadda, isla markaana aynu dhiirigelino ardaydeenna.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.